Waxaa jirta inan yar weeye oo wadankan si joogin, colaad baa imika abuurmatay, cunsurnimo meel walba, qabyaalad baa taala. Marka waxaa timaaday in la yidhaahdo inankii orodo reerkiina aad. Aniga waxaa laigu yidhahdaa orodo reerkiina aad, reer ma lihid miyaa?
Hadal isyeelyeelin, arafkaa kala qaadqaadina, hadal ama isyeelyeel ama ha isyeelyeelin. Adeerga caliye waa lagu garanayaa, qofka dhagaalana waa la garanaya.
Salaamullaahi calaykum, aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Barta waxaan igula wadaagi doonaa muuqaalo runtii aad aada uga nixi doontaan dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay ee dad badan iyo xigaal badan iyo xidid badan iyo asxaab badan iyo saaxiibo fara badani ay isku naceen, dad badanna ay maryo dhiigle ku kala furteen ayaa doonaya barta igula wadaago. Inantani waa inan reer Burco ah, waxaa qaba sida ay sheegtay wiil Dhulbahanta ah, waxaana ay degan yihiin magaalada Burco. Waxay sidoo kale tiina la wadaagi doontaa hanjabaadda iyo dagaalka iyo shaqa ka fadhiisinta ama shaqa la-aanta lagula kacay odaygeeda oo ah wiil aada u dhalinyaraa. Waxaan barta sidoo kale tii igula wadaagi doonaa wiil ama nin Soomaaliyeed oo runtii aan oran karno waa xoolo dhaqato ama waa geeljire aynu oran karno, oo ay qabteen runtii ciidamo sheeganaya inay yihiin ciidan welibana ka tirsan SSC, oo ay u hanjabayaan oo ay leeyihiin sheeg oo hantadaad iyo hanjabaad iyo qori caaradii dabada ay kala dhacayaan ama ay ku gujinayaan. Wiilkan isaga ayaynu ku hormari doonaa. Wiilku waa wiil Dhulbahanto ah, magaalada Burco degan, kana tabanaya dad reer Burco ah ama reer Somaliland ah inay usoo hanjabeen ama hanjabaad ay baraha bulshada usoo mariyeen. Bal gabadhiisii oo ka hadlaysa oo ah beelaha dhaxayaduna ah bay la dhegeysta.
Assalaamu calaykum asxaabtayda, waan idin salaamay. Maanta hadal ma karayo. Alxamdulilah, horta waan yara murugeysanahay. Murugo iyo farxadna way jirtaa, marna waad murugoonaysaa, marna waad farxaysaa, ma fahanteen? Anoo imika iska fadhiya oo iska subxaanalaysanaya, ma fahanteen? Marka xaaladuhu kugu adeeg yihiin, Ilaahay baa loo noqdaa, Ilaahay baa la baryaa. Baa waxaan xasuustay haadhe inaan horta kow noloshaada haddaad weyn tahay iyo haddaad yartahay aanaad hooyo ka maarmaynin. Anigu ilaa yaraanteydii ilaa iyo maalinkaa intaa leekahay, walaa hooyo, walaa aabo, walaa eedo, walaa adeer, naxariis waalidnimo oo dhan horta ma aanan arag. Soo waxaad garatay maaha. Waxaa jirta marxalado igu adag nolosha oo aan dhaafi kari waayo iyo qaar aan farxad iyo qosol ku dhaafay, ma fahantay? Hadda muhiim maaha inaan anigu waxyaabaha nolosheeda ku saabsan idiga sheekeeyo, laakiin marmarka qaar aad weydo qof aad ku nafisto, aada la sheekaysato, waxa muhiima kunka qof ee ku daawanaya, waayo waxyaabaha qaar aan adiga kaa maqan bay kugu soo kordhinayaan.
Waa hagaag. Hadalkan waan idiin soo yaro kookoobayaa. Hadalka laba dhinac bay u kala qaaday. Qayb waxay ka soo qaaday in ayeedeed soo korisay oonay arag naxariis aabbo iyo naxariis hooyo. Waxay tiri hooyaday way nooshahay, aabbahayna wuu nool yahay, balse haddana ayeeday bay soo korsatay. Hooyaday nin kale ayaa qaba oo reer meel degan weeye. Waa suuragal, waxaa jira aabbayaasha qaar gabadha marka ay guursadaan odhanaya ilmahaaga ma arki karno ama inantaada ma arki karno. Waa ay dhacdaa, waanay jirtaa aabbayaal jidh xun oo dadnimo xun oo shakhsiyadda noocaasa ku dhaqma oo runtii gabadh ay guursadeen iyo ilmaheedii kala reebaya, oo gabadhina waanu ka rabnaa cadkeedii iyo ilmaheediina dabadda uga tuuraya. Ma garan karo runtii halkay dadnimadu halkay ka aaday. Taas waa laga yaabaa inay la kulantay oo hooyadeed ay jeceshahay oo sababta ula noolaan kari weyday. Aabaheedna waxay ku tilmaamtay inaanay waalid caasi isagana ku ahayn, uu aabaheed yahay danyar oo waxay ugu cudur daarato iyo waxay ugu calool xumaato iyo waxay ugu murugooto aynsa jirin. Haddaba warkaaba war baa soo dhaafay. Qodobka koowaad waxay tiri dadku anigoo murugaysan oo ayeydii kusoo hoos koray baa waxaan helay wiil aan jeclahay, isagaan ku faraxsanaa, ku nafisi jiray, wax kasta ii ahaa, adduun ii ahaa. Dadka qaarna waxay igu oran jireen waad ku naxsan tahay. Kuma naxsani ee runtii nolol adag baan kusoo koray oo wehel la-aan ah oo naxariis la-aan ah, oo runtii naxariista ayeydii mooye aanan arag naxariis waalid oo kaleeto. Haddaba intaas kadib waxay raacisay in odaygeeda uu ahaa wax kasta, balse hadda oo bilaa camal yahay, Dhulbahantaana uu yahay, sidoo kaleetana loo soo hanjabay, sidoo kaleetana uu La doonayo in uu ka guuro magaalada Burco. Bal haddaba waxaan doonayaa inaad ila daawataan muuqaalka qaybta kale ay kaga hadlaysa arrimaha.
Waxaad iisoo qortaan badankiina, Salmay, waa nin cawri bata, waa nin jecesha. Ma jeclinin, nin cawrina maihi, ma fahantay? Nolosha waxaan islahaa bal nina nolosha aad iminka ku jirtay, kelinimada ah, hooyo la-aanta, dayaca faraha badan leh, yaa inaad ka baxdo oo aad guri xalaal ah aad ku tagto oo aad maanta maaragtay ku heshid farxad. Kii markaan samaystay waaba iga sii daranta. 2 sanaan guri lahaa, maalin ma aanan farxin. Wallaahi intaan farxay way yartahay. Maaha micnaheedu taa inaan nin xun iqabo, ma fahantay? Wallaahi nin wanaagsan bay qaba oo maxay ahayd 10,000 oo shilin hadduu helo aan dhinac igala dhaafin, ma fahantay? Waxaa jirta inaan yar weeye oo wadankan si joogin, colaad baa imika abuurmatay, cunsurnimo meel walba, qabyaalad baa taala, ma fahantay? Awalba wadanku dee wadanku awalba shaqayo muu lahayn, maaragtay, dee wax wanaagsan. Burco waad iska wada garanaysaa, dhalinyarta waa ku bilaacama. Hase ahaatee waxaa jirta mar walba aniga horta baabka inaan igala hadlo horta maahaba shaqadiiyo waxa waana la helaa waana la waayaa. Bila-aadana baahidaada lama dareensiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan beenadii sheegin. Intii i garanaysaa habeen inaanay dhabankayga ka arag baahi iyo daryeel daro iyo murugo iyo, ma fahanta? Hooyaday waa xaadir, aniga ma aysan dhiman, caruur kale haysataa, ma fahanta? Mana ihi, Ilaahay baa igu oga waalid caasi. Weligaygii Allaahi hooyadii kelimada ay ka naxdo kuma aanan odhan. Aabbahayna waxaanan ugu cadhoonayn, waxba maba haysto aabbahay, wuxuu maanta isiiya maba haysto. Adeerana malihi, waa kuwaas way dhintay. Waa iyadii qura, eedooyin waan leeyahay, ma fahantay? Laakiin toodii iyo tii gurigooda iyo tii ubadkooda bes bay ku filnaadeen, aniga iguma aysan filnaanin, ma garatay? Marka waxa taala mar walba aniga imika waxa laygu dhibaateeyaa oo hays igu noqotay or reerkiin haddaan colaad baa jirta, sax, xumaan baa timi, inanka shaqo wuu waayey, dad baa usoo hanjabay. Anigii waxaa noqday dhinac, laba dhinac baan ka karay, ma fahanteen? Marka waxaa timaaday in la yidhaahdo inankii orodo reerkiina aad. Aniga waxaa laygu yidhahdaa orodo reerkiina aad, reer ma lihid miyaa? Waa kasi ma ayeeday. Anigu maanta waan isisitay, anaaba culus, ma ayeeday oo meel keligeed joogta oo lagu biilo ayaan maanta u tagaayoon culayskayga kala dhakada kasii saaraa.
Aad baan uga xumahay. Waxay inoo sheegtay, si dadbanna inoogu sheegtay, in odaygeedu camal hayay, laakiin hadda uu bilaa camal hayay yahay, loo hanjabay, sidoo kaleetana xaaladaha jira aawadood macnaha shaqadii ama looga eriyey ama loogu hanjabayba. Aad baan uga xumahay. Waxaan fari lahaa dhinaca Somaliland shacabkii bulshada ku nool, mid xun, mid wanaagsan, mid dhexdhexaad ah, midaan xaaladaha iyo waxanba waru haynin, inta way iskugu jiraan. Waxaan oran lahaa inta wax ka war haysa ee wax ogey waa dadka martida ah. Hadday tahay inan inaga qaba iyo hadday tahay inan inoogu haya meesha oo uu yahay inan, ma garanaysaa, dee inan daaroodaa qaba uu yahayba, inaan loo gacan dhaafin oo inantaa dumaashideen aan la weeranin oo inankeenna aan loo dabamarin xaaskiisa. Sidoo kaleetana inanteenna inanka qaba ee seedigeena inaan loo dabamarin oo aan loo weydaaranin, ma garanaysaa? Carruurtan abtiga u nahayna aynana ka ohisiinin, hablaheenana aynana ka ohisiinin, gurigooda iyo dhisitaankoodana aynu ku qadarino oo magan oo inoo ahaada ninkaasi magan xidid welibana inoo ahaado ayaa qurux badan. Taasaan idigu waanin lahaa dhinaca reer Somaliland. Sidoo kaleta dhinaca kalena waa arrintaa inag baan idin leeyahay. Qodobkan kale waxa weeye waa qodob aad u argagax badan. Waa ciidamo sheeganaya SSC oo iyaguna qabtay nin baadiya oo xoola dhaqato ah. Bayla dhegeysta.
Salaamu calaykum. Hadal waariye, hadal, hadal, hadal. Adeer isyeelyeelin, waan ku arnay innagaa dhakhaatiir. Hadal isyeelyeelin, arafkaa kala qaadqaadina. Hadal ama isyeelyeel ama ha isyeelyeelin. Adeer gacaliye, waa lagu garanayaa. Qofka dhagaala'na waa la garanayaa. Dhagool buu ku metelayaa, waa dhoohane soo khaldamay. Ama dhagool ku metel ama isyeelyeel ku metelo. Adeer gacaliye, waxaad ka baxsan maysid haddaba ku rooyahay waxaad isku dayeyso. Basaas bu lasoo diray buu ahaa deegaanka Meegaag leeyahay. Haddaba ku rooyahay wuxuu ka yimi Gocan Dhaale.
Wuxuu ku matelayaa haddeerto inuu dhegala yahay oo dhagool buu ku matelayaa. Ma dhegalaa, waxna ma qabo.
Waa nin dhagool ah oo ay qabteen. Waxaa jiray nin ay maalin qabteen oo jiife ay kicinayeen, oranayeen nafta dee iga qaada, amaanada oranayay. Amaanadu waa maxay? Nafta iga qaada lahaa. Waxaa iyagana aan fari lahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee reer guuraaga ah ee reer miyiga ah ee baadiyaha jooga ee aada la kulmaysaan, ha dilina, ha maagina, ha xidhina, ha xumaynina. Waxa weeye idinkana qaladkaasaad samaynaysaan, idima qurux badna. Shacabka xagga jooga ee qaladkaas samaynayaan ama qurux badna. Xagga Somaliland aad baan u arkay iyagoo uga dadaalaya oo reer la shiiday ama reer lagu duulay xidhxidhay, dadkii u duulay ee ka ag wareegay, welibana ammaankooda iyo nabadgelyadoodana ay qaadeen. Aad baanan xukuumadda iyo ma garanaysaa aan uga mahad celinayaa. Tiraba laba guri baan garanayaa. Marka waxaan oran lahaa qayb kastaaba mas-uuliyadda haysa saarto. Dadka maangaabka ah ee aqliyadda xun ku dhaqmayana dadka ha ka qabtaan, yaanan noola raacin, noola garaabin baan oran lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa ase kusoo gunaanadayaan muuqaalka sii lay garaysaan fahmiga dhalinyarada ahna Salma iyo wiilkana magac yaro kalaasna la yihahdaa, labadoodaba runtii inaad caawisaan oo garab istaagtaan oo laga warhaya ayaan jeclaysan lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Intan muuqaalka xukumi doona waxaan igaga tegayaa sidaa.